Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa shabakada caalamiga Sooraan Antiwan Film Production. Halkan barnaamijkeeni toddobaadla ahaa ee la magac baxay Hidaheena iyo Higsiga Abwaan, maalin kasta oo Khamiisa marti qof inoogu noqonaya. Maanta marti waxaa inoogu ah Amran Huruuse Sooraan Ismaaciil. Amran, kusoo dhawo barnaamijkeygan.
Waan ku dhow.
Amran, waxaan ku weydiiyey, waxaad tahay inan yar oo da-yar, waxaad dhigtay riwaayado badan. Goortii kugu horeysay ee aada dhex gashay barnaamijyadan fanka, goor riwaayadii baa kugu horeysay?
Waxaa igu horeysay horta riwaayadii Dundumada.
Riwaayadii Dundumada.
Dundumada. Ee nabaad guurka.
Haye, wax ma ka xasuusataa riwaayadda, Amrane?
Damiyaan markii hore soo yaraa, taariikhda inta hel magaranaya imika.
Haye, Amran, markaad baad u yaray.
Hay.
Waxaa jirtay, waxaa sidaan riwaayadda ku daawaday aynu ku wada daawanay, dundumaa lagu hoos seexiyey.
Hay.
Dhulkii markii nabaad guurkii ka dhacay, dhirtii soo wada dhammaatay, dundumaa lagu hoos seexiyey.
Hay.
Dundumadii lagu hoos seexiyey, ilaa waabaad yaradi, miyaanad ka baqaynin?
May, kama baqayn.
Hee.
Kama baqayn.
Kamaad baqaynin?
Haa.
Ha, ee waayahay. Waxaa jirtay riwaayadaasaan ku wada daawanay, dharkaagii iyo kabahaagii meeshay yaaleen.
Hay.
Dundumadu miyaanay kugu dhicin?
May, kumay dhicin.
Hee.
Ee mar kale waxaan arkay maryahaygii iyo kabahaygii oo dundimo dhacday ku jiraanna, waan ooyey.
Oo maxaad la oyday?
Waxaan la ooyey, waxaan kala garan waayey inay aniga igu dhacday iyo inay maryahaygii kabahay ku dhacday.
Waan gartay. Bal aynu riwaayadda bal inta aynu ka daawano.
Kuway doontaye, geedna ma hayno ku seexine, goyna wuu naga gubtay. Aadhe, hana waalin oo haddaba hana wareerinine. Seexo, seexo, ha seexo, seexo. Aadhe, halkaaga iska jiifo. Heedhe, haddii Alla yadhi gabay soo celiso, amay maqlaysaa? Kabahana halkaaga ha kuugu jireene, seexo. Yaa halkaasaa iska jiif, halkaaga waaya, halkaa iska jiif. Bartaada hurud. Maxaa gaadhaya? Waa taas. Halkaa maxaa gaadhaya? Waxba gaadhi maaya, barteedaasay ahaanay. Iska jiifto halkeedaas.
Yaa oo heedha, dunduma may tii ahayd? Naamiyaanan baday. Allabaaye, inantii yaray dundumadii miyay ku duntay? Allah, intaasuu ila raadinaayey, intaasuu ila doondoonaayey, ma intaasuu ila raadinayey? Inantii yaray dundumadii waa taasoo way ku duntay. Talow xagguu aaday? Namiyuu baxsaday talo? Allabaaye, intaasuu ila doonaayey, alla intuu ila raadinay taasay ahayd. Markuu dhirtii iyo dudumo arligii iyo wixiiba cunay, carruurtiina ma ku darsaday?
Ayaae.
Alla waan baayay.
Yaa, maxaa dhacay?
Alla, inantii yaray dundumadii baa ku duntay.
Xaggaa isku maqnayd?
Balaaya kugu dhacday mooyidaaye.
Xaggaa isku maqnayd?
Ku dhacaye.
Lasoo taalaba.
Baayay.
Nayahay.
Meesha maxaa ka dhacay? War hayaay, hayaay, hayaay! War ka war xaggan u qaad, xaggan u qaad, war xaggan u qaad! Hayaay!
Alla intaasuu ila
Bismillaahi raxmaani raxiim. War qabo, war qab, war qabo.
War miyaan qaban karayaa baasha?
War qabo, qabo.
Alla, baasha miyaan ka kicin karayaa? Alla, kaasa kaa dhiiggiisa.
War, war, noqo, noqo! War hayaa, war qabo, qabo, war qabo, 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 qabo baasha.
War iga saagur baa kuli meesha. Alla iga
War yaare, war yaare, war halkeedaaba ma udayna, waa xabaale. War waa xabaale, halkeedaaba ma udayna.
Halkee?
Ka fuji kari mayne.
Ma fuji kari mayne, halkeedaaba ma udayna, waa xabaale.
Soo baxaya qawada dawaaya.
Anaga
War balu kaadiya dadkiina xoole, war balu kaadi, shaydaanka iska naaro. War balada war xaggan u baydh. Bismillaahi raxmaani raxiim. War haddii shil dhaco laysma qabsado, haddii shil dhaco laysma qabsadee, balu kaadiya.
Waayahay.
War yaadhehe, halkeedaa ma udaynaa. War sakiira, faatixada ma ugu maraa?
Haye, yaa oo maxabaal baa dudume.
Waar duduma xabaale weeyaan, herraaqu laba qori ma ka taagna.
War saasay ugu dhamaatay, inaga keena.
Yaa.
War yaadhehe, alla qof sheeri dhiig.
Saasay ugu dhamaataya.
War yaadhehe, war yaadhehe, dhiig badnayda qofta yar.
Saasay ugu dhamaataya.
Annaga tigbeena kugu dhamaatay.
Waar ha igu soo qoyan.
Waar joog, ka daa, waar ka daa, laa ka daa.
Ilaahay samaysta.
Laa ka daa.
Naamiyaad waalan tahay? Naamiyaad waalan tahay?
Way ka raagtay, way ka raagtay.
Naamiyaad waalan tahay? Naamiyaad waalan tahay? War balu ka Nakada, nakada, nakada. War ka daayo, war jooj.
Burkay ka raagtay, burka.
War jooj, jooj.
Burkay ka
War dad baa baxaya, jooj. Jooj, dad. War dad baa baxaya, naag shaydaanka iska naar.
Burkay ka
Annaga fadhiiso.
Amran, ma jirtaa ruwaayadaha aad dhigtid mid aad ku qosashaa?
Maya, dee waxaad ogtahay de laguma qoslo.
Haye.
Waxaanad ogeyn baad ku qoslaysaa.
Haye. Mid ka mida oo aad ku qosashaa ma jirtaa?
Ale hal mid keliya aan xasuustaa.
Haye.
Mid ahaan hay'adahay oo askari ilaalinaysay ayaa seminaar baan odayaal waaweyn u fura.
Okay.
Markaan u furay ayaa odayaasha waxaa ku jiray awowgay.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, "Adigu kac."
Haye.
Markaasuu ku kacay, intaan ku waxaad sheegtay awrka gaboobo waxay xuquuqdiisu.
Haye.
Markaan arkay awowgay oo indhihii meermeerinaya ayaan qosla.
Haye.
Markaan ruwaayadda dhowr jeer ba laygu celceliyay.
Si wanaagsan. Waayahay dadweynuhu, ruwaayadaana bal sidaynu hore u daawanay, iminkana intaa ila daawada.
Sheeg waxaa ku xiga.
Ta labaad, awrka hayinka ahi marka uu gaboobo waa maxay xaquuqdiisu?
Waa maxay xuquuqdiisu?
Aniga maanaad istaaga anigaad weydiisay soo maaha? Baaburka hayinka markuu gaboobo waa maxay xaquuqdiisu?
Siduu
Awrka hayinka ahi, awrka hayinka ahi markuu gaboobo xuquuqdiisu waxa weeye dee ha la qalo, saamaha laga bixiyuun baan u malaynaya. Wax kaloo xaquuq leeyahay dee waa awr gaboobay uno, waa seedihiisa ha la cuno, xaquuqdiisa ya.
Iska fadhiiso.
Fadhiiso haya.
Waryaa, adiga kulli horta soo
Warlaabka.
War naga
Walaalayaal, sibinaarkii inoo socday saddexda casho maanta halkaas inagu soo gabagaboobay. Wixii aan idiin dhignay dadkii aad ka timaadeen ugu faa'iideeya oo ugu gudbiya maadee.
Hay hay hay.
Wixii aana barteen oo dhan ayaan u gudbinaa.
Waa soo gabagabaysay, guddoomiye. Hay. Ya.
Gudoomiyadii ma baxday?
Waa naga horeysa.
Intaan kaga soo noqono clipka yaraa, Amran Ruguse, waxa ruwaayadihii aad wax kasoo jeshay int ruwaayadee baa kuugu yaab badnay?
Waxay igu la yaab badnay ruwaayadii anshaxumada ayay igu la yaab badnaydo. Inta aabbahay mobile kusoo dhacay baan ku dhiri ee noo daa heesta.
Haye haye, waayahay. Bal ruwaayadaana clipka aynu ka daawano dadweynaha.
Ee maxaan weyna soo garaacayaane? Maxaan yaa loo daar heesta? Laa heesta ina naga fadhiisto, bal cimriga teele waxba daari mayna, naga fadhiisto. Yaa sawtana la soo garaacay? Maxaan helaya baasmaa intaa wax la weydiinaya? Baktiide. Saylantidiina maxaan kaan
Kan iska daaya, nooc nooca codka gaaban iska qaado.
Maxaanu qaadanaa ee qaadanaa markaas loo jiifsadayna soo garaacaya.
Ayada codka wanaag seeto iska xibaa nagu diyaa.
Haddaynu intaa kaga soo noqono clipka yaraa, Amra, ruwaayad aan sidaan ku daawanay waad sakhraansantaa. Ruwaayadda maxabad baad cabto waad dhacdhacaysaa?
Maya, waa baawar aan screen ka dhigno dhagxaynay.
Haye.
Ee maanu xeran.
Xabag maaha. Hadda soo idinkan dhacdhacaya sakhraaminta asalka ah.
Dee waa wacyigelin, waa wacyigelin.
Waa wacyigelin.
Haa.
Dadka bulshadaad ku wacyigelisaan. Kabacdi wax aad sakhraan ahayd oo aad cabtay, anigu inaad xabagta cabaysay baanu moodayna.
May, ma cabi.
Okay, waayo bal dadweyn intaaynu clipkaana bal hadda ruwaayadaana bal haddaynu eegno.
Ogtihiin oo ubadkii dalka joogay markii uu wax daryeel iyo dad hagaajan la waayey, daroogadu ciirsiga mooday ee maskaxdooda dilaysee iyo waxaan saaran dushooda iyo diifta iyo gaajada hayse iyo dariiqa aynu ku dhaafnay dubjir weeye kuwaas iyo derbijiif ku tilmaanno. Waa ubad waalid waa damqadaaye, waa kuwaan dehanay daruurigay cunayaan iyo dirayskay gashadaan iyo duruustooda tacliinta intuba waa dumadeenna. Ubadka aynu daryeelno.
Ayaa war makuu sheega xaabadii laguu soo diray? Orod gurigii qabatay, xaggaad noola soo baydhaysa? Waaye walaalow, sharaabka iskriinkaad cabaysa iga sii. Iskriinkaad moodaysid maaha, orod orod gurigaaga. Wallahi haddii kale intaan hooyo tagaan, hooyo hooyo halkan ay ku caba iskriin. Bal waxaan yar daya oo waayahay cab laakadaa maahe, iskriin cusub weeyaane sidaa u nuug. Walaala waa ku wareeraye intaan kulahan iska daa. Maxaad nooga timi? Maad daba socotaa awey?
Asalaamu calaykum adeer, bal warrama adeero, maxaa idin dhigay meesha?
Maxaa kaa galay?
Maxaa kaa galaya? Bastuyenuku miyaad adeer xaafad lahayn?
Yaa xaafad?
Mee reerkiinni?
Alla mee muna xaafada lahayn.
War waa tan la baaye, bal carruurtan yaryareega silecday adeero. Mee aabbiyi hooyo miyaana joogin?
Alla maya, aabbiini hooyadin maye.
Waar kuwan waaba qaar iga horreeye. Iminka maxaa ka qabanaysaan meesha adeero?
Maxaa kaa galay?
Maxaa kaa galaya? Dee soo carruurtii yaryarada ma tiidin dhulka u soo kacaysa ubixii. Waa maxay meeshana fadhidaan iyo xabagtan iyo waxan waa maxay?
Waa bilaawo wixii naga ee ka dhifo, ka dhifo.
Maxaan ka dhuftaa?
Ee wuxuu ku yidhi.
Hee.
Oho ka dheh.
Dee maawur baan waa tan la baay, waxaan ku yidhi maxaa ku daafadan ka guraysaan?
Dee maxaa kaa galay?
Reerkiinni mee iyo aabbiyi hooyo mee?
Alla mee heerkiisu meeye.
Dee waar kuwanaan iskaga tago, malaa kuwan waa qaar nooc kala ahe.
Ka soco, ka soco.
Adeer, meeshan ba idinka kici.
Laguma dirin.
Waan iskaga kiin tagaa.
Waar ka soco, hanala sii sheegay.
Aabba ma nool ya adeer?
Ma adu ma aabba noo noqonaysaa?
Hooyo ma noosha?
Aduba hooyaa tahay.
Yaa ilaahay, waa yar raalli ahaada dee. War dadkan yaa dhalay nimayo? Dadkaasay yihiin iyo halka fadhiyaan qudhiin iyo xaaladii ilaaga nimayo.
Waar laguma dirna, ka soco.
Yaa ilaahay yaqaaniin, waa bad baabanu galnay. Waa dad yar yar nagama horeeya. Anaga daa heshiin. Dhakadaanu ka saaraya, naga kaxaysa. Anaga taga, dhakadaanu iska saaraya. Yaa bad baanu galnay. Fayagaan uga baxsan.
Naayaadhahe, anigu waaban yaabanahay dee. Ilaahow yaab hana tusi. Bal anigu qoladii kale maba hayo, meel laala meelay ka dhaceen garan maayee. Inantii yaraydan xaabada saaka u dirtay talow xaggay ka dhacday? Yaa inantii yarayd mala waaba la kaxaystay dee. Yaa qoladii waaweyne dee miyay gacan bay igu jiraan? Kuwaa maba la hayo dee. Ee tii yarayd xaggay ka dhacday? Naa maxay leedahay? Naayaaxe, naayaaxe, xaabadii aan kuu diray meeday?
Dee xaabadii dhirtii baa diidayo, waxay ugu tiraa iga guran.
Ma dhirtii baa ku tidhi xaabada ha iga guri?
Haa.
Naaya, dhiri kuma odhan xaabaha iga gurin. Xaggaad ka timi adigu ima?
Hooyo, samadaan ka imoy.
Samada ah?
Haa.
Samadaan ka imiya?
Ooloy halkan ka imi iisha.
Ma anigu adib i weydiisay? Alla waan baayay. Naa maxaad la cawlan tahay?
Bal hooyo, horta biyo nas.
Naayaahe, alla baayey, naayaahe, naa miyaa lagu dardaray? Yaa hee, haddaa maxaa kugu dhacood sidaan la tahay? Yaa naa waa la qaatay, naa waa la qaatay, tan qolaa derdertay. Alla baayay, qolaa derdertay.
Haddaynu intaan kaga soo noqono clipka, barnaamijku wuxuu marayaa gunti iyo gabagabadii ayuu kusii siqayaa.
Amran Huruuse Sooraan, barnaamijkeenu waa guntiiyo gabagabadii. Yaad salaami lahayd bulshadaada?
Waxaan salaamaya meel kasta ay joogaan bulshada Somaliland. Waxaan kaloo salaamaya taageerayaashayda. Waxaan kaloo salaamaya waxa wax nala dhigo oo dhan. Waxaan kaloo salaamaya adigaagan wareysanaya. Waxaa kaloo aan salaamayaa hum. Waxaa kaloo aan salaamayaa Cabdisalaan iyo awowgay iyo ayayday iyo aabahay.
Barnaamijku waa guntii iyo gabagabadii. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muna Maxamed Caliya, xag dhanka kamarada Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, editinka iyo isku dabaridka Cabdisalaan Cabdirashiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.